Maantay loo fadhiyo shir ku saabsan sidii loo dejin lahaa istiraatiijiyad qaran oo heer federaal ah oo ay qeyb ka wada yihiin xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo xafiisyada xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa arrin muhim ah, waxaan is leeyahay waxayna qeyb weyn ka qaadanaysaa sidii hawsha xafiisyadaasi ay qabtaan ay ugu dhici lahayd sida ugu habboon, sababtoo ah ujeedka ugu muhiimsan oo istiraatiijiyaddan loo dejinayo waa in la ogaado meesha hadda la joogo, meesha loo socdo, waxa loo baahan yahay iyo caqabadaha iman kara sidii markaas loo xalin lahaa, imkaaniyaadka la haystana layskugu filnaysiin lahaa, wixii kaloo dheeraad oo loo baahdo meel kale laga heli karana sidii loo ogaan lahaa oo loogu tashan lahaa. Waxaan is leeyahay istiraatiijiyadaasi haddii intay si dhaba loo dejiyo, looga fakiro, kadibna si dhaba loo dhaqangeliyo, waxay wax weyn ka tari doontaa in faldambiyeedyada waddankeena kusoo badanaya oo noocyada kala duwan leh, qaababka kala duwanna hadda u imanaya, in si dhaba loola dagaalamo, ummaddeynana ay ku noolaato ammaan iyo nabadna ay hesho. Waxaa iyadana muhiim ay noogu tahay xafiisyada xeerlaaliyaashu hadday hawshooda qorshe fiican intay dejistaan, waxay u baahan yihiin dhan ay wada xadidaan, si fiicanna loo fuliyo, waxay wax ka taraysaa howlihii maxkamadaha inay fududeyso, sababtoo ah markii si fiican xafiisyadaas ay u shaqeeyaan, si fiican kiisaska loo soo dharaandhiriyo, kiis aan caddayn loo haynin ama aan dhammaystirnayna maxkamadaha soo magaarayo, kii yimaadana mid la hubo la yaqaanuu noqonayaa. Waxayna noqonaysaa mid gobolkan Banaadir iyo federaalka keliya ku koobanna ma noqonayse, dhammaan arrin wada gaara waddanka oo dhan uu noqonaya. Isla jaanqaadkaas waxaan is leeyahay wuxuu wax badan ka tarayaa in horumar la sameeyo, meesha maanta la joogo meel ka fiicanna sanad kadib ama muddo kadib la tago. Marka 6 bilood kasta in shirarka noocaan ay dhacaan, la isku imaado, maxaan qabanaynaa, maxaan rabnaa, maxaa qorsho ah la isweydiiyo, waxay bilow u tahay in waddadii fiicneed cagta la saaray. Waxaan ku bogaadinayaa xafiiska xeerlaaliyaha guud oo xeerlaaliye Salamaan hogaaminayo iyo xafiisyada heer dowladaha xubnaha ka ah federaalkaba tilaabadaas ay hore u qaadeen. Waxaan rajeynayaa inay guul kusoo dhammaato, labada maalin oo halkan la joogana ay miro wax miro dhal noqon kara, waddankeenana anfici karana ay kasoo baxaan.